Munaasabadani oo ka qabsoontay Hotel Sow ee koonfurta magaalada Boorama ayaa ujeedkeedu daarnayd xafladda qalinjabinta jaamacadda Islamic Online, waxaana ka qalinjabiyey tiro gaadhaysa 120 arday oo iskugu jira wiilal iyo hablo culuumta Ingiliiska, iyagoona noqonaya dufcaddii lixaad ee ka baxda. Waxaana kala soo qayb galay agaasimaha tacliinta sare ee gobolka Awdal, siyaasiyiin, bahda Islamic Online, culimada gobolka Awdal, aqoon-yahan, hoggaanka dhaqanka, waxgarad, waalidiinta dhalay ardayda qalinjabinaysa iyo mudan kale. Barbilow waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Islamic Online ee Boorama, Professor Axmed Maxamed Xaamud, xubno ka mid ah ardayda qalinjabinaya iyo qaar ka mid ah maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Islamic Online ee Boorama.
Saa wada og tihiin, nidaamka waxbarashada dalkeennu wuxuu ku salaysan yahay luqadda Ingiliishka. Qofku markuu kasoo gudbo primary education grade 8, intaa wixii ka dambeeya, jaamacad hadday tahay, high school hadday tahay iyo hadday master program tahayba, wax walba waxay ku baxaan luqadda Ingiliishka. Marka muhiimad gaaray leedahay inuu qofku luqadda Ingiliishka barto. Tiimkan maanta qalin jebinaya, tusaale ahaan, waxay kusoo dhameeyeen 9 months, 9 bilood ama saddex semester bay dhigan jireen. Laakiin tiimka iminka aanu qaadanay ee waxbarashada aanu siinayno waxay ku dhammayn doonaan, insha Allah, one year. Marka muddada aan kordhinay waxa weeyaan waxaan ugu talagalnay inaanu tayada kor ugu qaadno. Waxaan ogaanay baahida ardaygu uu qabo inay aada u badan tahay, 9 biloodna aan lagu kafayn karayn qofku inuu luqadda heel fiican ka gaadho. Sidoo kale barnaamijyada aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah ee aanu kor ugu qaadayno tayada course-kan aanu bixino inaanu sameynay barnaamij speaking program la yidhaahdo, oo xiisadda ardayga markuu soo dhammeeyo uu kor ugu sii qaadayo isagana Englishkiisa, oo macallimiin kalena ay la fadhiisanayaan oo ay ka caawinayaan luqadda. Waxaa kaloon soo kordhinay barnaamij la yidhaahdo reading program. Ardayda inta badan waxyaabaha aanu ku aragnay waxaa ka mid ah ardayga waxa ku adag inuu speakingkaas hadlo, luqadda inuu ku hadlo ku adag tahay, waayo readingkiibaa ku adagba. Markaasaan readingka kor ugu qaadno, waxaan usoo kordhinay barnaamij reading program oo ardayga ka caawinaya inuu si fiican luqadda u akhriyo. Mar labaad u hambalyanaya ardayda qalin jebinaysa. Waxaa leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Maantaad bilaabaysa inta waa ka badnaydeen, laakiin intiina buu Ilaahay idin waafajiyey. Waxaan ku gabagabeynayaa oo halkan maanta aan iloobay inaan xuso, waxaynala jooga tiimkii Islamic Online University Hargeysa. Sidoo kale waxaynala jooga higher educationkii. Ardayda maanta qalin jebinaysana tiradoodu waa 120 arday. Waxay barteenna waa luqadda Englishka ama course-ka intensive English course weeyaan.
Marka hore ardayda maanta qalinjabinaysa waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Anoo ku hadlaya magaca boardka ama guddiga sare ee jaamacaddan Islamic Online qaybtan gobolka Awdal.
My advice is to never stop learning.
Is complicated to an accent that makes you think about dropping. Eventually, we made to the end with hope.
For me, Islamic Online University has changed many things in my life. For example, before IOU University, my English was not good.
To be honest with you, I never thought that I could learn English and stand front of you.
Intaa kadib hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kala soo qayb galay.
Hambalyaan leehay, waanan u ducaynayaa.
Inu wada ogsoonahay luqadan Ingiriisigu maanta aynu joogno waa aqoontii oo socota weeyaan.
Waxaan jeclaan lahaa in ardaydu maanta keliya xaggaasay kusoo afmeerine, laakiin xaggaa dadaalka ay ka sii wadaan.
Waayo waxay fududaynaysaa fahamka ay u leeyihiin ama u yeelanayaan waxa ay akhriyayaan.
Leeyahay inaad, ma garanaysaa, halkaa aqoontiina ka sii wadaan.
Ugu dambayntii ardayda ayaa mid mid loo guddoonsiiyey shahaadooyinkooda. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, shan baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.